MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Dagaalo ba'an oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya ee dhexe iyo weliba ururka Al-Shabaab oo ka dhacay Aadan Yabaal. Dagaalka u dhexeeyey Daacish iyo weliba maamul goboleedka Puntland oo cirka isku sii shareeray, iyo weliba khilaafka ba'an ee u dhexeeya hanti dhowrka guud iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Dagaalkii Suudaan oo asaguna daba dheeraaday ayaan meesha ka maqnayn. Daawadayaal, waa toddobaadkan iyo barnaamijkeena Gorfaynta Geeska Afrika oo qodobada ugu waaweyn ee geeska ka dhaca, gaar ahaan Soomaaliya, aynu kusoo qaadano. Waa 21-ka bisha labaad sanadka 2025-ka, waa maalin Jimco ah. Waxaynu idiin rajaynaynaa jamco wanaagsan iyo jawi degan meel kasto oo aad dunida ka joogtaan. Qodobadan waxaa si dhow la socday Ambassador Maxamed Caalim oo waktigiisa iyo falanqayntiisa aanu uga mahad celinayna si hagar la'aan ah. Ambassador, soo dhowow.
Walaalkii Cabdixaafid, waa ku salaam adiga, tiimkaaga British Somali TV. Waxaan kaloo salaamayaa dadka la socda barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika.
Hagaag daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay, Ambassador, marka hore dagaalka Aadan Yabaal ka socda ee ciidamada Al-Shabaab iyo u dhexeeya kuwa dowladda. Wararka ilaa iyo haatan aanu ka hayna waxay sheegeen dhegta dhiigga in loo daray, si weynna loo jabshay ururka Al-Shabaab. Maxaynu kala soconaa weerarkan Al-Shabaab?
Waxa weeye, siday dadkana daawanayaan noola socdaan tubta falanqaynteenna, ka falanqeyn ahaan aniga waxaan dadka deegaanka Shabeellada Dhexe u dhashay oo mataqaanaa aan contactiga la sameeyo, waxay dareensan yihiin ilaa iyo 2022-kii aakhirkeedii markuu Xasan ku dhawaaqay oo May la doortay, ilaa 23-kii, ilaa 24-kii iyo hadda 25 oo bishii labaad la marayo, in gobolka Shabeellada Dhexe aan xiidada loo siibin kooxda Al-Shabaab, oo ay tahay kelmadii Soomaalida ku caabixeen oo la meereyso. Marka dagaalkani hadda maanta dowladda Soomaaliya waxay leedahay 100 qof aa dilay oo Al-Shabaab ah. Beryahan waxaad ogeyd in beesha Xawaadle dagaal adag ay ku haysay, oo ah waxaa beel u isticmaalaya waxa weye waa dadka macaamislada loo bixiyey oo Cali Jeegta ogeyd oo mataqaanaa gobolka Hiiraan saa ugu wareegay. Marka Hirshabeellaha oo qoran karnaaba oo mataqaanaa Jalalaqsi, Buulo Burde, tuulooyinka u dhow oo dhan ee webiga xaggeeda, webiga Shabeelle maro. Marka weli Cabdixaafid, waxa weeye dadku ma dareensana in dowladdu ay daacad ka tahay dagaalka.
Laakiin sidee saas loo oran karaa haddaynu arkayno dowladdii oo dagaalamaysa, ciidamadoodii dowladda oo ku dhimanaya, ku dhaawacmaya, guulaysanaya, kaca kufaya, hameen iyo maalin hortaagan Al-Shabaab, Muqdisho ammaankeedii isa soo bedelay oo aad iyo aad maanta ay uga fiican tahay shalayto? See loo oran karaa daacad kama ahan iyo kama dhab kama aha?
Waxaa loo oran karaa waxa weeye nimanka Al-Shabaab gobolka Hirshabeelle statistiga loo samayn karaa. Waxa waa planning, dagaalka qorshaha ka xumaaday. Waxa weeye degmooyinka ay Al-Shabaab joogaan iyo wadooyinka mara iyo maamulada kale inaa loo gudbin lahaa. Hirshabeelle oo gobolka Banaadir xuduud la leh, waxa weeye waxay dowladda daacad uga ahayn baa leeyahay. Dadkii ilaa hadda way baqayaan, mataqaana ma bannaan bixi karaan. Mataqaana nimanka macamusleyda ah ee la abaabulay ma ahee, bulshada deegaanka degani anytime galabtaa ugu dambeysay waxay kusoo noqdeen Ceelbaraf ood ogtay meeshii askartii reer Hiiraan lagu laayay. Marka wey dadku ilaa hadda nimankaa shadaadiina dusha ka saaran oo waxa weeye cabsidii bay qabaan. Marka dowladdiina qorshe degan oo siyaasadeed uma goynayso oo ah in xiidada mar loo siibo oo arrinta ay soo dhammaatay Hirshabeelle inay xarun dambo Al-Shabaab ay ku weli.
Laakiin ambassador, ma kuu muuqataa arrintu in afka laga yidhaahdo iyo in la fuliyo inay kaafiyo kala dheeri tahay? Salka ha laga gooyo, qorshaha loo sameeyo, afka waa laga oran karaa. Nimankaana waa niman dadka ku xididaystay, muddo dheer dhex deganaa, qabaylada meesha degan ka mid ah, la yaqaano intooda badan, Iyo inta maamulka hayso oo waaweynba la yaqaano. Marka ma sahlana, ma kuu muuqata inaysan sahlanayn in markaa xididada loo siiba inay arrin aad iyo aad u adag ay tahay, inkastoo ay suurtagal tahay, laakiin sidaa deg dega aan loo samayn karayn?
Waxa weeye, dadka ay daawanaysa ii fahmaan, marka hore Al-Shabaab qori AK ay haystaan. Waxa u sii dheer, maaha nimanka Daacish oo kale baa nimanka masiibada ah oo miinooyinka khatar. Waxa weeye, nimankan waxay haystaan qori AK, drone iskuma dagaalamaan badan. Mataqaana, hadduu qori u dheeriya, waxay haystaan dhowr qoryahan waaweyn ee ama muxuu ahaa 23-ga la yidhaahdo ama mataqaana dhashiikaha la yidhahdo iyo baasuuki. Okay, waa niman nolol adag ku nool. Nimankii mataqaana biyo iyo cunto iyo mataqaana dowladdii wax walbay haysataa, dowladdii taangiyay haysataa, dowladdii beebeeyay haysataa, dowladdii caalamka la shaqeeyo oo ciidamo darab leeday haysataa, dowladdii waxay haysataa ciidamo maalinta loo tababaro oo Gorgor. Waxaasoo idaacad waa ka daawataa nin waxa weriye ah. Marka waxa weeye, waxan oo maalin walba mataqaana heshiis military baa la gelayaa, dowladdii waxaa loo keenayaa mataqaana dawooyin. Marka dowladdii niman mataqaana go'yaal wata oo aan garan karno oo qof kastoo soo lagu dareemi kara. Al-Shabaab way ka fudud yihiin Daacish. Dhulkay ku dagaalamayaan dadkii deganaabaa diyaar u ah inay ka saaraan oo macamusley la yidhaahdo oo diyaarsan. Dowladdii meeshii saldhigye ka furan mayso, ma degayso, wasaaradda gaashaanigu ma guurayso, mataqaanaa waddooyinkii mataqaanaa la furi maayo oo mataqaanaa meeli lagu sheego dabada lagagama jiro. Hadda dagaalkii 6 bilood u istaagay, Cabdixaafidow, hadda ayuu Cali Jeeta ka bilaabay Hiiraan. Marka waxa weeye, bishii toddobaad sanadkii 2024 ugu dambeysay. Marka waxaan ka hadlaynaa markaan falanqeyn waxa weeye, dadku waxay noo sheegeen, dadku waxay ku leeyihiin dowladdii oo dowlad ah oo hantidii haysa oo dhaqaalihii haysa oo beesha caalamka haysa oo intaasoo ciidan haysa, oo ogtay ciidamadii la geenayay mataqaanaa Raaskambooni oo haysta mataqaana wax walba ah, ma doonayso inay xiidada u siibto dagaalka inuu continuous ahaado oo wax hadda ka socda Puntland oo kale ah, oo culimmadii la wacyigeliyo oo shacabkii la wacyigeliyo oo madaxdii oo qorshuu ahaado in la isku furo Hirshabeelle oo aanay noqon Hirshabeelle. Marka waxa weeye, dagaalka Hirshabeelle wuxuu dusha ka saaran yahay dad baa ku dooda gobolka Hirshabeelle qabaa'ilo badan baa degan. Ma degana Hirshabeelle, Xawaadle degan. Wax ka dagaalamaya waa Xawaadle. Dowladduna inta Xawaalena dadka ma baryaan. Waxa weeye, dowladdu rasaas u baysiisaa. Marka xaqiiqda waxa weeye, waxa weeye, marka reerkaa unbaa dagaalka wada, iyagana shalay Xeelbaraf lagu leynayey oo magaalo Abgaala, iyaga Aadayabaa lagu leynayey, muxuu ahaa, iyaga Cusube lagu leynayey. Marka waxa weeye, marka xaqiiqda laga hadlay, waxaan ka hadlayna waa xaqiiqda bulshada. Waxa weeye, dagaalkaas Al-Shabaab iyo Hirshabeelle ah wuxuu ku dhacay beesha Xawaadle.
Waayahay, ambasador, arrinta ku saabsan Hirshabeelle qoys keliya dega, arrintaas sax maaha, soo maa?
Waa sax. Hadday dadkii kale aniga fiiri, hadday hal beel ka dagaalamayso, anig dowlad oo aan dowlad wax ka sugay oo un rasaas unbaa la siiya, wax kale lama siiyo. Wiilashoodii baa ku baaqay. Hadda yaa kaloo dagaalamaya, Cabdixaafidow?
Ambasadore, macawisleydu inay qoys quran yihiin waa arrin gaar ah. Beelo kale ma degaan Hirshabeellena arrin kale waaye. Hirshabeelle waxay ka mid tahay meelaha iyada iyo Kismaayaba ay Jubbaland baan idhaahdee ay qoysas fara badan oo Soomaaliya ay degan yihiin, sida Galmudug oo ku dhegan oo kale. Marka meel hal qoys keliya uu leeyahay ama uu degan yahay ma ahan. Haddii ay timaado dagaalka yaa ku jira iyo maxaa macawisleyda garab loogu siin waayey, waa gar kale iyo budo kaloo gaar u tuman, laakiin qoysas badan baa degan, xaqooda inaan siinana waa daruuri.
Cabdixaafid, waxaan ka hadlaya waa falanqayn. Waxaan ka hadlaya dad indhaha faraha ka gelin kara Al-Shabaab beesha Xawaale ka jirta. Inta kale gobolka inay deganeen bay caddaynayaan baan kule, ama ha noqdo Jaraweyne ha noqdaan, ama mataqaa ha noqdaan, ama beelaha kale ha noqdaan, ama beesha Abga ha noqdaan. Wax Al-Shabaab aniga falanqayntan ka hadlaya waa wax dadku ii sheegeen. Beelaha kale fikirkaa aaminsan. Ciidanka waddooyinka isku fura ee ilaa Jowhar, ilaa Buurane, ilaa iyo muxuu Jalalaqsi, ilaa iyo muxuu ahaa Buulaburde, ilaa Beledweyne, ilaa muxuu ahaa meesha hadda laleeyahay mataqaa Ceelbaraf, waa hal reer. Marka waxaan ka hadlayna waxa weeye, dowladdiina intaasoo hantay haysaa. Hirshabeelle reerkaasa ka dagaalama, wax kale kama dagaalama. Iyagun baana dagaal leenahay. Marka falanqaynta kale waxa weeye, iyagu unba wax indhaha faraha ka gelin karaa Al-Shabaab, iyagu unbaa jira.
Waayahay, daawadayaasha ayaanu daynaynaa inta kale inala falanqeeyaan, ra'yigooda nala waagaan. Ambasador, waa ku mahadsan tahay, waa ku dheeraanay xubintaas. Waxaan rabnaa inaan raacino dagaalka Daacish iyo maamul goboleedka Puntland, adoo soo koobaya isaga laftigiisu xaggee ayuu marayaa?
Deegaamo cusub ayay qabsadeen oo ka xoreeyeen, aan idhaahda sida hadalka loo dhigay ayaa laleeyahay maamul goboleedka Puntland ciidamadooda. Soo dhawow, maxaynu kala soconnaa Puntland iyo Daacish waxa kala haysta?
Waxa weye Puntland Daacish, dagaalka Daacish falanqeyno hore kusoo qaadanay, waa dagaal Ilaahay u soo diray reer Puntland oo ah deegaankaas in dadku ay dareemaan dhulka quruxdiisa iyo hantida taalla iyo siduu yahay. Marka nimankan ku jira Calmiskaad, dhulka Calmiskaad laleeyahay, buura Calmiskaad ee tulooyinka badan leh oo magacyada badan leh, waxa weeye Puntland iyo shacabkeedu waxay sida ugu qurux badnaa bay u wadaan, sida ugu quruxda badnaa oo Soomaalinimo ah oo Islaamnimo ah, because meel looga noqdaa ma jirto. Puntland airportyada ku yaalla, dekedaa ku yaalla, in waxaa Al-Shabaab in mataqaanaa Daacish looga cararo oo jaamacadaha looga cararo oo iskuulla looga cararo. Daacish hal choice bay wadaan, inay Puntland la wareegaan. Marka waxa weeye dagaalku aakhirkii sanadkii hore December ayuu bilaabmay, haddana waxaa la marayaa aakhirkii February ayaa la gelaya, 10-kii ugu dambeeya bisha February. Waxaan aaminsanahay in wareegga labaad uu soo gabagaboobayo bishan aakhirkeeda oo loo gudbayo wareegga saddexaad oo ah in xiidada loo siiyey. Marka dadka hadda anoo kaa faa'iidaysanaya ra'yiga Daacish ee hadda ka jira Puntland, waxaad moodaa dowladdu inaanay saxaafadda aadi aanay mataqaana uga faa'iidaysan. Maxaa ka mid ah? Daacish dadka way cabsi geliyeen. Haddii nin ganacsada waa siiyey, Daacish maaha. Haddii nin la askareeyey, Daacish maaha, waa la qasbay. Haddii mataqaana dad masaakiina oo mataqaana Yaman qaxooti ah la shaqaaleeyey iyo Siiriyaan, Daacish maaha. Marka dowladdu waa inay tiraahdo qof kasta oo kasoo bixi kara ra'yigaas ama qof kasta oo fikrada jira oo aan wax dembiga muuqda aan ku jirin waa la cafinayaa, dalkiisana wuu aadi karaa, because meesha, Cabdixaafidow, dad badan waxay u geynaysa xiriirka nolosha iyo faqrinimada, dad badan waxay u geynaysa waa la iskhaldaya, because annagu dhallinyaradeenii Yurub ka tagtay ee Daacish baan garanaya, Finland bay ka tageen oo ka dagaalamaya inta udhaxaysa Ciraaq iyo Syria, Ingiriiskay ka tageen. Markaan la sheekaysto had way joogaan, Finland bay joogaan, waxaan leeyahay maxaa waxay kula waagi waxbaa waana la khalday, waxay dowlad islaamaa ka dhalanaysa meesha kaalaya lagaama xigay, looma sheegin inay meeshan tahay meel la isku haysto, dad isku dilayaan oo qabaa'il isku dilayaan. Marka dad badan baa lasoo khaldaya, Morocco laga soo khaldaya. Marka dowladda waxaa laga rabaa inay guddi u magacaawdo dadka cafisyada iyo dhambaalada diraysa. Aruntaasaan u lahayn dagaalka hadda mataqaanaa Daacish ee Puntland gabagabuu maraya, u malayn maayo, mana aaminsan inta Ilaahay waa gooni. Bisha Ramadaan waa laga yaabaa inuu xoogaa naaqusmo oo ay dowladdu research samayso. Ee qaabka hadda ku socdo waa qaab aad u qurux badan oo ah in nimankii dhulka laga qabsado aanay kusoo noqon oo xiidada loo siibayo. Waa sidaan la jecelahay in Al-Shabaab lagu sameeyo.
Xididada in loo siibi karo ma kuu muuqataa nimanka buuraha ku jira iyo kuwa kaleba?
Ha, xididada waxaa iga muuqata in xididada loo siibayo, waa iga muuqataa. Dadkiiba waxay la taagan yihiin, shacabkiibaa baqayn oo indhaha faraaka leeyahay. Shacabku sida wax shacabka diyaar waxay u yihiin inay guryahooda iyo hantidooda iyo dhulkooda iyo buurahooda iyo dahabkooda iyo xabagtooda aan looga tegayn. Markaa dee dadku hadday ku diidaan ma qasbi kartid. Haddana kelmadda la adeegsadaa waxay tahay dalkii shisheeye kusoo duulay, waana sax, dalkii shisheeye kusoo duulay.
Muhiimad intee leeg bay leedahay haddii dowladda dhexe ay tallaabo qaadayso, gaar ahaan waxaan amniga ku saabsan iyo waxyaalaha kale gundhiga nabadda iyo horumarka u ah iyo maamul goboleedka Puntland hadduu qaadayo, shacabka iyo dowladdu inay markaas isku aragti midaysan ay ka leeyihiin si ay ammaankooda u sugaan? Maxaa yeele haddii shacabka uu ku kaco argagixisa meelay ku gambata heli mayso, ama koonfur ha joogto ama Puntland booraheeda ku jirta.
Marka dadkuna daawanaysa in loo fahmaan, argagixisa waxa weeye ma aha diinta Islaamka, ma aha diinta Islaamka ee suuban, ma aha kitaabka Qur-aanka sharaftale, ma aha dadka mataqaana tabliiqiga noogu yimaada, ma aha barashada Qur-aanka, ma aha sadaqada. Argagixisa waa koox dambiilayaal ah oo is abaabula, oo hadda Puntland waxaa ka jira saddex argagixisa ka jirta. Argagixis waxaa ka jira yahda magafayaasha oo human traffic oo dadka raba inay ku kacaan. Maxaa dadkan Oromada soo lugayna waa lasoo khaldaya, waa business way, waa human traffic. Waxaa ka jira argagixisa mukhaadaraad la yidhahdo oo iyaduna khatar ku ah Oo laga dhoofiyo xeebaha Puntland iyo argagixisadan kale ee ah kooxahan aan dowladaha ka socon ee is abaabulay ee sida Daacish ama Alqaacida ama Al-Shabaab oo u nool qaabka Latin America, ururka ururada ka jira Latin America, Mexico iyo Colombia iyo. Marka waxa weeye waa faa'iido weyn. Ilaah baa u soo diray, ku leeyahay dadka reer Puntland, Ilaah baa u soo diray inay helaan waxay ku midoobaan oo ah inay maanta badbaadsadaan. Marka waxa weeye in dadka reer Hiiraan, dadka reer muxuu ahaa Galmudug, dadka reer muxuu ahaa Hirshabeelle, dadka reer Koonfur Galbeed inay ku midoobaan inay beerahooda, xoolahooda, dhaqaalahooda ay ka xoraystaan cadowgan ku soo duulay ee aan la aqoon ama Al-Shabaab ha sheegto ee ah koox abaabulan oo dambiilayaal ah. Ilaahay xaggiisana khayr bay ka helayaan, dadka iyo deegaankana ducay ka helayaan. Maxaa dhacay? Dad masaakiina beerahooda laga soo kaxiyey, deegaankooda laga soo kaxiyey. Marka waxaan u arkaa aniga in example fiican oo shimbira ay tahay waxay Soomaaliya ku midoobi karto. Waxa weeye waxa Puntland ka socda ah inay dhulka Soomaaliyeed laga xoreeyo qof kastoo dambiilaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, bulshada Soomaaliyeed waxay baahi weyn u qabtaa inay nabad lagu naaloon karo, la isku hadlayn karo ay hesho. Waxaa la yaab ah dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay nimankaa dacaska qaba ee buuraha ku jira ama koonfurta Soomaaliya jooga ee akayga keliya haysta, sidee loogaga adkaan waaye oo Soomaaliya nabad sabcadeedii, sharafteedii iyo karaamadii ay usoo ceshan weyday? Laamaha ammaanka ee Soomaaliya markaa la sheekaysaday dadka ammaanka u dhow daloolaa, waxay sheegayaan guushu inay dhowdahay, rajaduna ay aad iyo aad u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa inay rumowdo haddii Allah uu dala yidhaahdo, dalkeena iyo dadkeenuba nabad iyo sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan oo aanan maqlin qarax baa Muqdisho ka dhacay, Al-Shabaab baa soo weeraray, argixisa soo weerartay. Waayahay, Ambasadore Jaalle, aan idhaahdee guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo hanti dhowrku maxay isku haystaan? Intaanan Suudaan u gudagelinin, hadalla saxaafadda la isku marinaya ayaanu arkayna, bulshaduna ay aada u hadalaysay. Maxay daaranta?
Waxa weeye mudane Guutaale iyo mudane Saalax oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ee maxkamadda ku taalla ee maxkamad gobol, inkastoo yidhahdaan maxkamadda racfaaniga, iyo Hantidhowrka guud ee dalka oo ah nin ilaaliya hantida dowladdu ay leedahay oo ah hay'ad madax bannaan ayaa isqabsaday. Marka falanqeyn ahaan, markaan dadka reactionka bulshada Soomaaliya wuxuu arkay Hantidhowrka guud ee Axmed Ciise Guutaale inaanu si sharciga ku dhisnayn, balse inuu xilka uu u magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu ahayn hanti dhowr sharciyeysan. Golaha garsoorka kuu soo haray, ninkan maxkamadda gobolka Banaadir ee hadda Axmedoobe u yeerayay, isagoo si sharci kuma dhisna. Maxaa dhacay? Haddaanay jirin institution heshiis bulsho, ama ha noqdo heer goboleed ama heer federaal, oo sharci ku dhisan, waxaad idaacada ka maqlaysay hanti dowladeed baa la xaraashay, hanti dowladeed baa lala wareegay, hanti dowladeed baa la boobay. Weliga hanti dhowr guud ka hadlay maqlash ma maqlaysid ama ninka. Marka labada nin lacag bay isku hayaan ee laba nin oo sharci ku dhisan ma labadaba Xasan baa keenay. Marka lacagihii la boobayey ee dhulkii la kala iibinayey iyo dadkii laga saarayey dadamiska ama laga saarayey warshada caanaha ama laga saarayey xeradii muxuu ahaa xarwooyinka ama laga saarayey Hotel Juba ama Curuba ama Jaamacadda Ummadda, waa un tuug sharciyeysan. Un 10 jeer oo idaacadaha ka sheegay nidaamka ka jira Soomaaliya haddaanu ku dhisnayn daafurnaan, waa tuugo sharciyeysan. Marka tuugo sharciyeysani ayaa ku badan nidaamyada Soomaaliya.
Waayahay, waxaa jiray oo kaloo la hadalhayay cod la yiri Jaalle Guutaale laga duubay, Brit Somali TV ma xaqiijin karto, oo markaas oo hadallo aan habboonayn uu ku lahaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Hadalkaas muu soo gaaray mise war uma haysi?
Anu si fiican baa loo aqaana Axmed Ciise Guutaale. Waa nin activist ah, UDP ku jiray oo mataqaanaa xisbiga mataqaanaa Xasan Maxamuud ku jiray, idaacad agaasimo ka ahaa, nin dhalinyara oo maskax furan ah oo active ah, haldoor ah, hadal cad. Inkastoo uu wuxuu ku dhex lumay nimankan tuugta, marka siduu u hadlayay wax wada saxay.
Waayo nimanka tuugtaa sheegaysa?
Xasan Sheekh iyo Faarax Cabdiqaadir iyo waxan nimankan dee nimankan dalkoo dhan haysta in laiska iibsan karaba waa badan yihiin. Waa waxa weye dowladdu.
Ambasador Raallo, madaxweynaha Soomaaliya iyo Faarax Cabdiqaadir baa tuuga ah, ra'yi anagoo aan qabno maahan iyo fikir anagoo aan leenahay, waa adi mid ku gaara.
Waxa weeye, haddii dalku wuxuu wada lahaa, adu suxufi baa tahay, anigu waxaan u hadlayaa ama falanqaynaya wax dadka yaa isku qabsan, dadka codkoodu aanu soo gaari karayn saxaafadda iyo dadka, waa in dadka la gaarsiiya. Dalka haddii power sharingka lalahaa kala bilaqaysto, kaalmadii caalamka la kala qaato. Marka topica iga leexi, waxaan ka hadlaynaa Madaxweyne Xasan waxa uu ninkani ka hadlayo oo uu sheegayo inuu naagta Abiy Axmed ku dhadheganaa, inuu mataqaanaa dad masaakiina ku yidhi maxaa guryahayga hantideeda ka galay, inuu meel la joogay oo uu ka yidhi carruurteeda intaas wax baratay, inuu muxuu ahaa ka yidhi cidna loo joojin maayo, inuu wuxuu ka sheegay masaajidada uu Jubbaland ku sheegayey, wuxuu Puntland ku sheegayey, waxa uu mataqaana intii uu mataqaana raggii shalaa ugu dambeysay, raggii markii uu Farmaajo la golihii musharaxiinta, raggii markuu Farmaajo la mucaarad ku ahaa uu la soo shaqaynayay afartii sane ee Farmaajo mucaaradka lagu ahaa, oo Cabdiraxmaan Cabdi ku jiray oo Shariif Sheekh Axmed ku jiray, ayuu wuxuu yaqaan rag waalan. Waa raggii uu la soo shaqeeyey ee isaga mataqaanaa kursigu maanta ku fadhiya la keenay, ayuu ku leeyahy waa niman waalan, waana cisbitaalkaa furayo oo daawo loo keenay. Marka Xasan Sheekh Guutaale iyo dadka rayidka caadiga ah iyo siyaasiyiintu waxay aaminsan yihiin Xasan ama uquba ka hadlinaysa ama maskax ahaan balu caafimaad. Maxaa dhacay hadduu Shariif Sheekh Axmed u yaqaano muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii la shaqaynaya shalay ee mataqaana isaga musharaxiinta ahayd iyo Khayre iyo oo isaga la taagna hotel kasta iyo meel kasta oo dowladdii dowladda ka horreysay mucaaradka la ahaa, oo hadda iskandalka ugu dambeeya uu yahay Maxamed Xuseen Roble, oo nin aad u akhlaaq fiican. Maxamed Xuseen wuxuu ka mid yahay xaqiiqda laga hadlaya dadka ugu akhlaaqda fiican madaxda Soomaaliya. Maxaa dhacay? Markasta bulshada wuxuu tusaa naxariis buu tusaa. Reer Puntland hadda uu hadlay, wuxuu yidhi waa in dadka lagu gagaaraa. Wuxuu ka hadlay waxa waddan ka jira inaan wax lagu kalsoonaan kara aanay ahayn. Wuxuu sheegay inuu musharax yahay. Waxaa lagu xumeeyey baasaboorka diblomaasiga. Markaa weli Cabdixaafidow, dalkan shurtaa haysata, haddaad weriye tahay aduu daafac dalkan dastuur Sooma. Waxaan ka hadlaynaa halka nacaybka iguma jirto. Waxaan ka hadlaynaa maalinba wax kaa yaad maqlaysa. Bal hadda reer wasaare hore.
Ambasador, aan kaa dhex galo, raallihow. Anigu shaksiyan cid aan halkan ka difaacayo ama aan la weerari karin ama aan la eedeyn karinin ma jirto. Madaxweynaha jamhuuriyadda ha ahaado, maamul goboleeda ha ahaadaan, kuwa kaloo xilka haya ha ahaadaan, kuwii horey u haya madaxda ha ahayn, cid aan la eedeyn karin ma jirto. Laakiin marka la eedeeyo ayagiina aysan jooginin, waxay saxaafaddu noo sheegaysaa xaq inay noogu leeyihin inaan dhahno qofkaasu ma joogo, eedayntaas annagu ma xaqiijin karno, oo annagu aan iska fogeyno si daawaduhu uusan ugu fahminin wax xaqiiqo ah oo la isku halayn karo annagu aan raalli ka nahay. Marka mowqifkaygu wuu cad yahay, waa arrinaan cidna u gorgorin, cidna aanan u daba fariisanaynin, oon jeclayn aan caddeeyo qofka maqan xaqiisa inaan siino. Hadduu qofku joogana asagaa garnaqsan kara. Marka inaan sidaas u dhigo unbaan doonaya, iga raallihow ambasador. Waxaan rabnaa gabagabadii gunaanadkii ayaynu ku jirnaa. Arrinta ku saabsan ninkan Axmed Guutaale uu sheegay, dadku waxay leeyihiin daloolo fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah arrinta caafimaadka madaxweynaha, isagoo dhakhtarkiisii maahan, sidee ayuu ku ogaaday? Waa mala awaal ayay dad fara badan u leeyihin. Aragtidaas ma kuu muuqata adigu?
Waxaan ku idhi iyaga warka waa laga duubay, isagoo codkiis waa codkiis saxda ah, waa isaga ninka hadlaya, waa isaga, waa ninka cod adigu waad eegi kartaa YouTube, codkiis waa codkiisii.
Codadku aad aad bay isku leeyihiin, laakiin aqoon anugu
Isagu ma diidin. Markaa topica hanaga leexi, isagu ma diidin. Arrinta Xasanna aniga gutaanka macnaha waxaan fakta u haya oo daatada mataqaana, waxaan daatada leh. Madaxweynaha akhlaaq ahaan ma ahayn isagoo nin islaama in naag nin qabo oo masiixiyad inuu ku dhego wax life waa la daaway. Madaxweynaha inuu siyaasiyiin uu shalay mucaarad la ahaa inuu yidhaha way waalan yihiin oo waa dad buka ma ahayn, waa wax mataqaana macquul ahayn inuu dadkii Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed wax waalan ku yidhahdo. Madaxweynuhu ma ahayn. Madaxweynuhu ma ahayn inuu yidhaahdo aniga maxaad hantida ka galay hooyo Soomaaliyeed. Madaxweynaha ma ahayn inuu intuu meel istaagay yidhaahdo cidna loo joojin maayo. Madaxweynuhu ma aha dalka waxaa ka dhacaya ee Puntland ka socda inuu ka aamuso ma ahayn. Marka dee dadku waxay ku leeyihiin madaxweynuhu ma ahayn isagoo youtuber, wiil youtuber ah ayuu xafiis ku casuumay dadkii magaalada Ceelbaraf lagu laayay askarta ahana ila filada ila VIP laguma soo qorin muxuu ahaa Villa Soomaaliya. Marka waxa weeye Xasan isagaa dharka iska dhigaya, isagaa isqaawinaya.
Marka Ilaahay soo hadiyaan leh, maxaan kula rabnaa? Dalkan waxaan ka hadlaynaa wax data, wax sax ma aha waxaan iska cabirayno oo ah munaafiqnimo nagama ah. Waxaan waa wax isaga unbaa dharka iska dhigaya, marka dharka looma xidhi karo.
Ambassador, dadka barnaamijkan daawado toddobaadlaha ah in badan qaar ka mid ah ku taageersan, qaar kaloo badanna kaa soo horjeeda, waxay yidhaahdaan Ambassador Caalim qabyaalad ayaa ka hadal siinaysa iyo nacayb uu qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha uu ka dhashay. Arrintaa maxaa uga jawaabaysa?
Arrinta waxaan uga jawaabaya xaaladii aan 4 sano ka hor, 2016, 17, 18, 19, markuu Madaxweyne Farmaajo joogay, intaa aan Xasan ku haystay baan ka sheegaya. Haddaan markaa qabiilay Farmaajadna aan qaraabo hoose hoose aan nahay wey, waa si shakhs ku dhaqaaqo. Intaa baan ka sheegay oo ah dowladnimadu ma aha in la isboobo, dowladnimadu ma aha in la isxaasido, dowladnimadu ma aha in la isxaqiro, dowladnimadu ma aha adaa kursigaa soo doontay. Xasan isagaa soo doontay, isagaa kitaab ku dhaartay. Qabyaalad qofkii anigu qofkii waxaan ka hadlaya waa data. Qofkii data igu diidan, anigu waxaan ka hadlaya evidence oo caddaanan keenaya.
Muuqaalada Ambassador Maxamed Caalim uu sheegaya, daawadayaal, iyagoo badan oo duuban oo dowladdii hore uu dhaliilaya ayaa Brit Somali TV ku jiraan. Waayahay Ambassador, 2 daqiiqa keliya haysana waqtigeena ugu talagalay barnaamijka, waanu dhaafnay, waana kaa raaligelinaya oo nala dheeraada adigii daawadayaashaba. Suudaan xaaladeedu xaggee maraysaa? Dagaal daba dheeraaday, kufsi, dil, gaajo, barakac baahsan, caalamkuna inuu kasii jeestay ayaa muuqata oo loo sii jeestay Ukraine iyo Bariga Dhexe dagaalka ka socda.
Waxa weye labadii janan ee ishaayey oo ahaa Jenaraal Xamdan iyo Burhani. Jenaraal Xamdan wuxuu joogaa Nairobi, isaga ururada bulshada reer Suudaan inay dowlad civil la dhiso oo ay ka madax bannaan jananada. Marka Jenaraal Burhanna waa diiday, wuxuu yidhi annaka beesha caalamku Suudaan ma xukunto. Marka waxaad moodaa inuu dagaalka hadda basiil cusub lagu shubayo oo ay hadda kasii darayso. Maxaa dhacay de? Dowladda Kenya, dowladda Uganda, Koonfurta Suudaan intuba waxay la jiraan ninka la Xamdi bay la jiraan, oo Jenaraal Burhani waxaa loo arkaa inuu mataqaanaa inuu qallaaso ka wado dalkiisa iyo dalal Geeska Africa. Marka waxaad moodaa ilaa shirkii African Union ma iman Jenaraal Burhani, ma garanayo. Markaas isagu hadda wuxuu leeyahay Ruushkaan siinaynaa saldhig place oo Sudan board waxaa laga siinayaa saldhig. Marka waxa weeye waxaad moodaa in dowlado shisheeye ay ku jiraan arrinta Suudaan.
Daawadayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddii aad doonaysid inaad yeelatid hantida maguurtada ah dalka Nairobi, magaalada Nairobi, magaalada madaxda dalka Kenya, shirkadan weyn ee caanka ayaa diyaar idinla ah habeen iyo maalin ay baahidiina ka jawaabto.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.